Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed oo waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Star TV ku siinayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba ka warbixiyey muddadii uu joogay wasaaraddaasi iyo waxyaabihii u qaybsoomay. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu ka warramay waayihii hore ee waxbarashada gobolka Sanaag iyo sidii ay ahaan jirtay.
Anuu hadda muddo sanada ayaan joogaa, xilligii laysoo magacaabay hal sano ayaa laga joogaa. Waxaan halkan ka yar sheegayaa warbixin yar oo ku saabsan xagga waxbarashada ee gobolka iyo guud ahaanba. Waxbarashadu waxay soo martay dhowr bay soo martay marxaladood. Hadda marxaladihii ugu wanaagsanaa ayay taagan tahay. Gobolkan uu runtii wuxuu ahaan jiray gobollada waxbarashada aadka ugu fiican ee taariikhiga ah, oo matalan waxaa ku taalay Dayaxa oo kale oo ahaan jirtay boarding school. Xukuumaddii hadda u dambeysay Axmed Siilaanyo runtii Dayaxa oo kale boarding ayaa mashruuc boarding ayaa laga wadaa hay'adda SDF, kaasuu ilaa hadda wuu socdaa dhismihiisii. Ardaydiina way ku xeraysan tahay Ceergaabay si temporary ugu xeraysan tahay, waxbarashadiina way u socotaa.
Dhanka kalena guddoomiye Cabdalle Maxamuud Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa wax ka tilmaamay fursadaha maanta ay ardaydu haysato ee aan jiri jirin waayadii hore.
Iminka intii dambe ee lasoo galay Somaliland waxyaabo badan bay waxbarashada ka qabatay. Run ahaantii iskuulladii way fideen, waxay ku dhowaadeen deegaanadii oo dhan ayaa iskuulladii la gaadhsiiyey. Waxbarashadu marka la eego xilliyadan dambe bawaagtii baa la haystaa, waxyaabo badan oo ardaydu waxbarashadooda ay ka heli karaan ayaa jirta sanadahan dambe. Sidaa darteed markasta waxaa lagu dadaalayay sidii waxbarashada loo tayeyn lahaa.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag waxa uu sidoo kale sheegay in wasaaradoodu ay adkaysay qishka xilliyada imtixaanka.
Wasaaradda waxbarashadu aad bay u dadaashay in qishka iyo waxaa la yareeyo, oo ardayda nin waliba wuxuu soo bartay uun la yimaado finalka. Taas runtii waxay ka mid ahayd waxyaabaha dhiirigelinta waxbarashada iyo tayeynta. Sanadka waxaan filaynaa dee sidii sanadkii hore inay kasii fiicnaato.
Gabagabadiina Cabdalle Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey sida ay uga go'an tahay dhiirigelinta macalimiinta iyo guud ahaanba horumarinta waxbarashada da'yarta soo koraysa.
Runtii madaxweynaha cusub ee hadda Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad buu uga hadlay xagga waxbarashada, waana ku mahadsan yahay. Xagga gunnada macallimiinta ayaa horta aada u muhiimsan, oo macallinkii isagoo niyad wanaagsan haya inuu ardaydii hor tago wax weyn bay kordhinaysaa. Intii u horreysayna wuu kordhiyey. Waxaanu rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wado oo mar kalena waqtiyada soo socda usii kordhiyo macallimiinta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.